Waxaan maaragtay anoo kaga faa'iidaysanayo fursaddan reer Baydhabo u sheegayaa in ay bilaaban doonto diiwaangeliyaha codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha, qof walba oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo waa la diiwaangelin doonaa haddii uu soo buuxiyo shuruudaha isdiiwaangelinta. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Baydhabo, xafiiska guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha Koonfur Galbeed, madaxda iyo akhyaarta ka socota sida sharafta leh aad noogu soo dhaweysay magaalada Baydhabo, aniga iyo commissioner Maxamed Cabdiraxmaan. Howlgalkeena maanta waxa aan oga soo baxnay Muqdisho oo aan ku imaanay Baydhabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka May 2025-ta. Howlgalkeena wuxuu ahaa inaan imaano Koonfur Galbeed, magaalo madax kusima magaalada Baydhabo, si aan oga bilowno howlgalkii doorashada ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidaa la socotaan, bishii aan soo dhaafnay dhexbartamaheedii waxaa magaalada Muqdisho uu guddiga ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha. Si habsami leh uga socotaa magaalada Muqdisho. Howl fiicanaa laga qabtay, diiwaan codbixiyaal tiro badanaa la qabtay. Marka sidaas darteed guddigu wuxuu go'aansaday inuu sii daadihiyo oo u sii daadoogo maamul goboleedyada. Waxaa la qorsheeyey saddex maamul goboleed, afar maamul goboleed in loo sii degdego oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, Dhuusamareeb oo Galmudug ah, iyo Hirshabeelle oo Jowhar ah, iyo Laascaanood oo hadda kadib xafiiskeeda la diyaarin doono hadii la yidhahdo. Anigii iyo commissioner saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan yaa howlgalkan maanta waxaan kusoo baxnay inaan imaano Baydhabo. Howlgalkeena waa jadwalaysan yahay, waa qorshaysan yahay. Hadda ka horna waa imaanay, waxaan cayimnay goobihii lagu bixin lahaa codbixiyaasha, waa diyaarinay. Haddana howlgal kalaan ku socnaa inaan maaragtay dib u bilowno howlgalkeenna. Marka aan la wadaagno dowladda oo Koonfur Galbeed ugu sarreeya madaxweynaha, uu noo ogolaado in maaragtay aan isla meel dhigno howlgalka sida aan usoo qorshaysnay, iyo maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka aan isla meel dhigno, waxaan bilaabi doonaa, ay noo ogolaadaan, waxaan bilaabi doonaa howlgalkeena oo ka bilaaban doonaa degmada Baydhabo. Ugu yaraan waxaan qorshaynaynaa, qorsheen uu yahay, haddii ay noo ogolaado maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed ay noo ogolaadaan, ilaa iyo 10 goobood inaan ka samayno diiwaangelinta codbixiyaasha. Anigii commissionerkaa soo hormarnay, waxaan ka soo hormarnay qalabkii iyo shaqaalihii nagala shaqayn lahaa maaragtay hawshaas oo 2 maalmood kadib noo imaan doono. Qalabkii oo logisticada ah oo kombiyuutaradii wax lagu maaragtay lagu diiwaangelinayay, shaqaalaha diiwaangelinta samayn lahaa, kuwii tababari lahaa, qoladii GIS-ka, intooda dhanba waxay noo imaanayaan 2 maalmood kadib. Then waxaan bilaabi doonaa, haddii aan ka helno ogolaasho degmada Baydhabo iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynaha, waxaan bilaabi doonaa diiwaangelinta codbiyaasha. Waxaan maaragtay anoo kaga faa'iidaysanayo fursaddan reer Baydhabo u sheegayaa in ay bilaaban doonto diiwaangeliyaha codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha, qof walba oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo waa la diiwaangelin doonaa haddii uu soo buuxiyo shuruudaha isdiiwaangelinta. Shuruudaha isdiiwaangelinta waxaa ka mid ah qofka inuu Soomaali yahay, da'diisana ay gaarayso 18. Soomaalinimadiisa haddii la aqoonsado, aqoonsi uu haysto, waa la diiwaangelin doonaa. Yuu u codbixin doonaa, sidee loo codbixinayaa, iyadana waqti kale ay leedahay, faahfaahin dheeraadaan ka bixin doonaa. Waxaan la kulmi doonaa, haddii ay noo ogolaato dowladda Koonfur Galbeed, ardayda jaamacadahan la kulmi doonaa oo wacyigelin aan ka samayn doonaa, annagoo kaashanayna maamulka degmada Baydhabo. Waxaan samayn doonaa meelo laisugu imaado oo wacyigelin aan ku samayno oo faahfaahin aan kaga bixinno qofka sida uu u codaynayo, qofka sida qofka xaq wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq looga leeyahay, intaasoo dhan faahfaahintooda waa bixin doonaa. Maanta waa soo dhoweyn imaasho, faahfaahin badanna waa ka bixin doonaa. Anagoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan maanta Baydhabo aan ku nimid, waxaa la dhahaa dadka waxaa loo sheegaa wax wanaagsanaa loo sheegaa. Hadda ka hor xildhibaan ka hadlay maaragtay magaalada Muqdisho wuxuu yidhi nin baa la dooranaya, nin kalaa soo baxaya. Saas doorashada uma dhacayso. Sida doorashada ay u dhacayso dastuurkay ku qoran tahay, maaragtay xeerkii asaga xildhibaanada ay ansixiyeen yuu ku qoran yahay sida lasu dooranayo. Diiwaangelintana sibay u dhacaysaa, codbixintana sibay dhacaysaa.
Marka diiwaangelinta la sameeyo, qofka waxaa la siin doonaa kaaraa la siin doonaa. Maalinta doorashada ay dhacayso kaarkaasuu la imaanayaa, waa laga xaqiijinaya, waraaqu ku codaynaya ma ogey, computer kuma codaynayo. Marka xildhibaanadan waxaan ku codsanayaa, rag iska dhicinta yaysan been nooga sheegin, wax sax oo run ha sheegaan. In wax layska dhiciyo waa okay, laakiin si saxan wax loo sheego, dadkii aan lama rabaabinin. Annagana maaragtay waxaan isleeyahay wacyiga reer Koonfur Galbeed aada u sarreeyaa. Hadda ka horna wacyigelinaan ka samaynay, haddana waxaan ku celinaynaa wacyigelintaan ku samaynaynaa ilaa aan dadka si fiican ooga dhaadhicino sida laysu dooranayo, sida laysu diiwaangelinayo. Diiwaangelin ma bilaabayno, wacyigelinaan ka dharjin doonaa, waan u faahfaahin doonaa, su-aalaha ay qabaan aan uga jawaabi doonaa. Then markaasa waxaan bilaabi doonaa, haddii aan layidhaha, diiwaangelinta. Maalinta codbixinta la gaarana faahfaahinteeda insha Allah waa arki doonaa. Intaasaan faahfaahin ku bixinayaa.